Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey halkan oo ah garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mid shaqo ayaa muddada uu halkan joogo waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda sare ee dalka Jabuuti oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas'uuliyiinta kale ee dalka. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqan doonaa magaalada Carta ee gobolka Carta ee dalkan Jabuuti, halkaasi oo ah 25 sano ka hor goobtii lagu qabtay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida, shirkaasi oo ahaa shirkii 13aad ee Soomaalida loo qabto. 12 shir oo shirkaasi ka horreeyey ayaa guuldaraystay, laakiin waxa uu noqday shirkaasi midkii lagu najaxay ee lagu yagleelay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee maanta jirta. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu weheliyo dhiggiisa dalkan Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay wadajir xarigga uga jari doonaan xarunta nabadda Geeska Afrika oo magaalada Carta laga hirgeliyey. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee halkan soo gaaray waxaa qayb ka ah mas'uuliyiin sare oo dowladda ka mid ah oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Horey caasimadda dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti waxaa ugu sugnaa mas'uuliyiin iyo dad indheergarad iyo siyaasiyiin ah, kuwaasi oo qaarkood xilal ka soo qabtay dalkeenna Soomaaliya si ay goobjoog uga noqdaan munaasabadda weyn ee lagu xusuusanayo shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee lagu yagleelay dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya, kaasi oo maalinta berriya ka qabsoomi doona magaalada Carta ee gobolka Carta ee dalkan Jabuuti. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.